Ma og tahay in dunida ay soo martay maalin la waayo wax war ah oo la sheego? Maalin ka mid a maalmaha bishii Abriil 1930-kii, idaacadda BBC da qaybteeda afka Carabiga ku baxda ayaa la gaaray xilligii warka, waxaana soo galay wariyihii. Halkii laga sugayey wariyuhu inuu sheego war, wuxuu yidhi: "Galab wanaagsan dhegaystayaal, ma idiin helno wax war ah oo aan maanta idiin soo gudbinno." Sidaas darteed idaacaddu hawada ayay ku jiraysaa iyadoo qofna uusan ka warramayn. Maamulka idaacadda oo laga waraysta arrinkan waxay sheegeen in maalintaas la waayo wax la sheego oo macno leh, halka idaacadaha qaarna ay sameeyeen falanqayn ku aadan sababta ay warla'aan u dhacday, waxayna qaar isticmaaleen qaacidada ah in war la waayo ayaaba war ah. Haddaba adigu weligaa ma aragtay idaacadaha Soomaalida oo sheegaya in maanta la waayo wax war ah?
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuuga ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahinintaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.